Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo ka carooday go-aan farxad geliya Kenya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabo ka dhana Addis Ababa. Mas-uuliyiina ku dhintay qarax gaarigooda loogu xiray. Haddaba halkee ayuu qaraxani ka dhacay? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah. Mahad Salaad oo xabsiga dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada gaashaana kadib markii lagu eedeeyey in ay si qaldan u maareeyeen howlgalkii Hotel Xayaat ee dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Iyo Villa Soomaaliya oo ka hadashay sababta aan looga soo saarin warmurtiyeed shirarkii magaalada Garowe ku dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkaan aan soo gelin. Haddii aana ku bilowna, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka xanaaqaya go-aan farxad geliyay dowladda Kenya iyo iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilaabo ka dhan ah Addis Ababa qaaday, islamarkaana Abiy Axmed uu aada kaga carooday. Dowladda Itoobiya ayaa ka gadooday go-aanka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu xayiraada oga qaadaya qaadka Kenya ee Soomaaliya, sida ay shaaca ka qaadeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in tan iyo wixii ka dambeeyey markii Kenya loo fasaxay qaadka ay Soomaaliya keento, waxaa inuu sii xumaaday xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana xilligaasi la sheegay in fariin deg deg ah uu usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday inuu wax ka bedelo hab ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama uu xumaanaya haatan ganacsigii qaadka ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale la sheegay hadalkiisa inuu ku gacan saray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu dhagaha ka furaystay. Wararka ayaana intaasi ku daraya in xukuumadda Addis Ababa aysan la dhacsanayn isku soo dhawaashaha Villa Soomaaliya, dowladda Masar iyo sidoo kale Kenya, iyadoo Masar iyo Itoobiya sidoo kale uu ka dhexeeya khilaaf la xiriira webiga Niil ee u dhexeeya labada dhinac. Soomaaliya ayaana haatan u muuqata in ay Masar la safanayso, iyadoo ay usii weheliso in Kenya haatana ganacsiga gudaha Soomaaliya ay ka waday ay tilaabo horumar le ka qaaday, islamarkaana arrimahaasi ay cuuriyaamiyeen ganacsiga Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexay jiray xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada wadanka hayay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu fariin usoo diray Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ka dalbaday in qorshaha xiriirka ee labada dhinac ee suu xumaanaya wax laga bedelo, islamarkaana haatan inta uusan meel xuni gaarin la daba qabto. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maqnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa arrintaasi dhag jalaq u siinin, islamarkaana waxa uu ka careysan yahay Xasan Sheekh Maxamuud qudhisa in Itoobiya faragelintoosa ay ku haysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed marba marka ka dambeysa uu wajahaya walaac xoogan oo kaga imaanaya dhanka Soomaaliya, iyadoo Abiy Axmed haddii tilaabada Villa Soomaaliya uu ka dalbaday aysan qaadin ay ku noqon karto cuuriyaamin kale ee siyaasadeed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana meesha ka saartay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayay inuu tago Addis Ababa, hase ahaatee waxa ay xaqiijisay in mustaqbal uu jiri doono booqasho uu ku tago dalkaasi, islamarkaana waxaa dhowr mar hoos loo dhigay booqashada Itoobiya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kal hore loo soo diray Villa Soomaaliya casuumaada la xiriirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqdo Addis Ababa. Base Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka doortay haatan Itoobiya, Kenya iyo Masar, iyadoo safaro ka badan uu halkaas iyadoo safaro ballaaran halkaas uu ku kala bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaana haatan arrintaasi aada kaga cadhootay, waxayna sheegtay in Villa Soomaaliya ay ka aarsan doonto tillaabada oo wax laga xumaaday ku tilmaameen uu qaaday. Itoobiya ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay saaxiib dhow la ahayd maamulkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka madaxdooda ka mid ahaa uu si weyn u dhaliili jiray isku soo dhawaashaha labada dhinac, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen haatan in aysaba dhici karin in Addis Ababa uu si sahla ku taga, maadaama uu khilaaf weyn ka dhexeeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada dhinac.
Iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka madaxdooda ka mid ahaa uu si weyn u dhaliili jiray isku soo dhawaanshaha labada dhinac, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen haatan in aysanba dhici karin in Addis Ababa uu si sahla ku taga, maadaama uu khilaaf weyn ka dhexeeyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada dhinacna aysan isfahmi karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa sidoo kale xal u helidda khilaafka siyaasiga ee kala dhexeeya madaxda maamul goboleeda dalka, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo Itoobiya qudheeda lagu eedeynayo inay qayba ka qaadatay kala fogaanshaha labada dhinac soo kala dhex galay. Islamarkaana Villa Soomaaliya ayaa haatan ka hadashay sababta ka dambeysa in warmurtiyada rasmi aan laga soo saarin wada hadaladii labada dhinac dhex maray maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maantay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo kulamo dhowra kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedada kulamada labada mas-uul ilaa iyo hadda wax warmurtiyad ah oo rasmi ah lagama soo saarin, oo qoraal kooban oo ay soo saartay Villa Soomaaliya aan ka ahayn, kaasi oo lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda, dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qodobo kale oo muhiim u ah labada dhinac. Waxaa xusid mudan in kulamadan ay ahaayeen kuwo si gaar ah u dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana laga reebay dhammaan wasiiradii la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa maamulka Puntland ee wehelinaya Siciid Cabdulaahi Deni. Sida uu sheegay Sakariye Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah dhinacyadii uu Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay magaalada Garowe, waxa uu sheegay in labada dhinac mar ay isku soo dhowaadeen, islamarkaana qodobada qaar oo shaki weyn haatan la gelinaya ay isku fahmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale siyaasiyiinta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay qaarkood sidoo kale xuseen in kulamada labada madaxweyne looga hadlay arrimo u gaar ah, sidaasi darteedna aan la ogolayn in waxyaabihii ay ka wada hadleen warbaahinta la horkeeno, isagoo oo xusaya in ay jiri doonaan war-saxaafadeeda dhowr qodob ka kooban oo maalmaha soo socda la doonayo in warbaahinta loo soo bandhiga. Islamarkaana waxa uu sheegay in qodobadii ugu badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ka wada hadleen aysan muhiim ahayn haatan warbaahinta in la horkeeno, maadaama ay yihiin kuwo shakhsi ah oo labada dhinac dhex yaala, maadaama arrimo siyaasiya u gaara labadoodu ay isku qabteen, islamarkaana khilaafka labada dhinac soo kale dhex galayba markii hore ay ka dhalatay ballanqaad Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey, kaasi oo ugu dambeyn uu kaga baxay. Sidoo kale xoga Somali Life Media ay ka heshay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ka tirsan waxa uu sheegay in aysan jirin khilaaf iyo colaad markii horeba u dhexeysay labada dhinac, sidaasi darteedna aysan jirin baahi loo qabo in warmurtiyeedka banaanka la keena labada dhinac u dhexeeya. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xogta aan helay waxa ay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in magaalada Garowe la isugu keeno madaxda maamul goboleedyada dalka si arrintani looga wada xaajoodo. Marka laga yimaado kulamadii ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa kale oo soo baxaya warar sheegaya in Puntland ay aqbashay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ogolaatay in ay martigeliso wada hadalada ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar hore sheegay in aysan ku qanacsaneyn sida madaxtooyada Soomaaliya ay wax u wado, iyadoo oo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud dusha u saartay eedeyn culus iyo wada shaqeyn la-aan labada dhinac ka dhex jirta. Balse haatan waxaa la filayaa in magaalada Garowe ay ku kulmi doonaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka, maadaama durbaba qaarkood ay ka biyadiideen inay haatan Garowe tagaan, islamarkaana waxa ay sheegeen in arrimaha haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garowe uu ku wado aysan ka qanacsanayn. Waxaa ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee la filayo in Garowe aysan tegin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo wajahayo haatan colaad beeleedyo ka socda deegaanadiisa iyo arrimo kale oo siyaasi ah. Qoorqoor ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ku hongoobay muddo kororsi uu doonayay inuu samaysto, kaasi oo la xiriira hal sano, waxaana haatan jira fadeexad ka dhalatay muddo kororsiga Qoorqoor oo doonaya inuu ku daydo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe, kuwaasi oo samaystay muddo kororsi min hal sano, islamarkaana wax ka bedelay sharciyada maamuladooda iyo hay-adaha dastuuriga ah ee maamuladaasi.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haatan in uusan ku qanacsanayn waxa ka socda magaalada Garowe iyo tillaabada ay qaadayaan madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka ugu dambeeya wajahayay fadeecad xoogan oo kaga imaaneysa maamulka Puntland, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni oo shaaca ka qaaday qorso halis oo Villa Soomaaliya ay la maaganeed madaxda maamul goboleedyada dalka. Arrimihii qaaska ah ee damacsaneed Villa Soomaaliya abaabulayeen mucaaradka xisbiga UDP ayaana gebi ahaan fadeexad iyo fashil isku bedelay, waxa ayna noqotay haatan in qaar ka mida madaxda maamul goboleeda dalka ay difaaca ka galaan in weerar lagu soo qaado, maadaama banaanka uu keena Siciid Cabdulaahi Deni wax walba oo ku qarsoona Villa Soomaaliya oo siyaasad ahaan ah. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gare si aan u helo saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.